Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo laga dareemayo hub urursi xoogan xilli dagaal xoogan uu ka dhacay maalintii dara, taasi oo la tilmaamayo in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi. Maxaabiis ay qabatay maamulka Somaliland ayaa qaar la sheegayaa inay laayeen, qaarka kalena la saari doono maxkamad milatari iyadoo lagu xukumi doono dhammaantood dil toogasha, taasi oo ay dhawaaq ka muujinayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la gaadhsiin doono tiro fiican oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 30,000 oo askari sida ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii dhowaan ka soo qalinjabiyey dalkaasi Eritrea ay gadoodeen furimihii dagaalkana ay ka soo baxeen. Dalka Itoobiya roobab kada ayaa la tilmaamayaa inay khasaare xoogan geysteen. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka, waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay dalka Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo laga dareemayo hub urursi kale iyadoo dagaalka u dambeeyey khasaare xoogan uu geystay, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargood waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood saaka way degan tahay, jawigii horena kuma jirto, xoogaa jawi yaro degan ayay ku jirtaa. Dagaal saansaan colaadeed iyo hub aruursi iyo dhaqdhaqaaq aad u fara badan ayaa jiro. Shalay dhaawacyadii iyo medeedkii ayaa la kala qaatay. Maantana waxaa la rajeynayaa in maxaa la dhahaa jawiga nabad oo ku sii socday sida la rajeynayo. Marka xaaladdu halis ayay gaartay, dagaalku wuu xumaaday, dad fara badana ku dhamaaday. Somaliland waa hadda heerka ugu xumaya gaarisay dagaalka, maadaama maxaabiistii ay dhammaynayso rag fara badan oo maxaa la yidhahdaa ay hore u qabteen, ay hore u dileen. Marka xaaladda Laascaanood waxaa la dhihi karaa saaka jawi degan ay ku jirtaa, laakiin gurmadyo hor leh iyo abaabul dagaalo hor leh ayaa ka socda meesha, maadaama waan waan iyo nabad aysan meesha ka jirin. Marka Somaliland waxaa lagu eedeynaya in 9 dhalinyaro ah ay ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay maxkamad ku soo saartay xabsiga Mandheera sida la sheegayo. Ay sheegeen in nimankaasi ay yihiin niman argagixiso ah, kadibna sharciga Somaliland meel uga dhacay. Marka sagaalkooda dil toogasho ayaa lagu xukumay, waxayna maxkamadda ka yeeriyeen saakay, waxaana loo gudbiyey jeelka Mandheera sida wararka nagu soo gaarayaan. Dad kale ayaa hore lagu eedeynaya oo Faysal Falaalug oo ah ninka afhayeenka ciidamada SSC ama guddiga maxaa la yidhaha garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa wuxuu sheegay in rag fara badan oo maxaabiis hore u leysay Somaliland, haddana 9 qofood oo cusub ayaa waxaa la sheegaya inay ku xukumeen dil toogasho. Marka Somaliland waxaa lagu eedeynaya inay arrintaas oo dhan ay qalad tahay, dad maxaabiista oo la soo qabtay oo dil toogasho lagu xukumayo in weli lama arkin, ayagoo sheegay inay argagixisan yihiin. Marka Fargodow dhibaato aad u weyn ayaa meesha ka jirto. Somaliland iyo SSC na xaaladeedu way xumaatay, wax wada hadal iyo isku soo dhawaansho hadda kadib oo hadda socdana ma jiro. Xaaladdu meel fog ayay sii gaartay Fargod.
Marka arrintan soo uma muuqato laftigooda maxaabiis baa laga hayaaye siday u galaan in laftigooda kuwan kale loo geli doono oo weliba saraakiil sarsara ku jirto, arrintaasi soo saa uma muuqato.
Hadda waa saasba, hadda ayagaba maxaabiista laga haya. Waa run in SSC waxay sheegeen inaysan maxaabiista dhibaateyn doonin. Rag odayaal ay wareysteen waxay sheegeen SSC dadka maxaabiista ma dhibaateyso, laakiin de haddii markii baasha ay gaarto in maxaabiista layska toogto, waxaas waa istirtirtirid waaye, waa nacab fogaado waaye. Marka adduunka gaalada xataa iyo waddamada isdagaala adduunka isdagaali jira weligood maxaabiista iskama leyn jirin. Marka waxaa umalaysaa in dhaqamo aad u jirin oo weliba dadka Soomaaliyeed weligood isdagaali jireen maxaabiista laguma xadgudbi jirin, dhaqamo aad u xunna inay keeneen maamulka Somaliland ayaa umalaysaa, taasoo dhibaato ku ah ama jiritaanka Somaliland ama wax walbaba ku ah. Marka waxay kale bilaabeen Fargodo oo hadda dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Burcab ay ka hor yimideen in qafaal dadka lagu qafaalayo oo dagaalka lagu gelinayo. Dhalinyaro aad u fara badan, rag saraakiil ayaa waxaa loo xirsaaray iyo niman odayaal oo guddi oo loo xirsaaray inay dhalinyarada soo aruuriyaan oo soo qafaalaan. Taasna waxaa ka hor yimid odayaasha dadka deegaanka. Weliba waxay sheegeen in arrintaas in arrin loo dulqaadan karin, wixii Siyaad Barre lagula dagaalamo waxay ahayd qafaalka dadka la qafaalayo ee xoog lagu asgaraynayo. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay hadda wuxuu rabaa inuu dadkii xoog ku askareeyo, ciidamadii dhalinyarada yaryarka ciyaal xaafadeedka intuu soo aruuriyo oo meel ku xareeyo, maalmo tababar bambaan intoo siiyo, dagaalkii geeyo oo halkaas dagaal ku geliyo. Marka taas waxay noqonaysaa in dadkii shacabkii iyo ciidamadiiba dagaal micno dara lagu dhameynayo Fargodow.
Arrintan marka soo uma muuqato in kacdoon shacab uu kaga bilaabmi doono madaxweynaha maamulka Somaliland deegaanadaasi?
Ha, aad iyo aad kacdoonka oo bilowday oo hadda odayaashiyaa shiray oo ka hor yimiday, waxayna sheegeen inaan dagaalka laysku qasbi karin, meeshanna uusan oolin jihaad lagula dagaalamayo dad, maxaa la yidhaha wadan ku soo duulana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed dhexdooda ayaa isdagaalayo, waa dad walaala oo darisa oo isdhalay oo isku hooyo iyo aabo isku ah. Marka iyadoo dhibaatadaas ay dadka dareemayaan, haddana in qafaal loogu daro dadka xoog lagu asgareeyo, taasi sax ma ahin. Nin iska waxbarasho isaga jira, dhalinyaro waxbarasho isaga jirto oo yar yara inta la aruuriyo dagaalka jiidda hore in la geeyo, taasi sax ma ahin, wax wanaagsanna maaha Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkeeni faaqidaada. Haddii aanu leexano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea ay baneeyeen furimihii dagaalka ay kaga jireen dalkaasi Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in ay tilmaamayaan oo ay ka cabanayaan mushaar la'aan, cunno yaraan iyo weliba qalab la'aan. Arrintan oo lagu dhaleecaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda ambaba xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni. Gooniyow, ee wararkii ugu dambeeyay soo baxaya maxay tilmaamayaan?
Horta nimankaasi waxay gaarayaan 300 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo laga keenay ciidamadii Eritrea laga keenay, waxaana la geeyay jiidda hore ee dagaalka. Deegaan lagu magacaabo Daarunimca ayaa hadda ka hor ay ka dagaalameen oo dhowr askari looga dhaawacay, waana meesha ay hadda ku sugnaayeen. Saakana waxay aroortii ka soo lugayeen Daarunimca, waxayna lug ku soo gaareen deegaanka Cadale, ayagoo halkaasi aagii ka soo baxay, kadibna sheegay in tasiilaad la'aan iyo cunto la'aan iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo rasaastii iyo hubkii iyo mashaaraadkii waxyaaba badan ay qaldan yihiin. Marka waxay soo gaareen Cadale, saraakiil Muqdisho laga diray ayaana Cadale tagtay, halkaas kula kulantay, waxaana loo sheegay in wax walba tasiilaadkooda loo dhammaystiri doono. Saraakiishan waxay bilaabeen islamarkiiba inay wax xaliyaan. Marka ugu dambeyntii ciidamada waxaa lagu guuleystay in lagu celiyo in meeshii ay ka yimaadeen dagaalkii. Marka horena way soo lugayeen oo 300 oo lug ku timida oo duurka lug ku soo martay, weliba dhul shabaabka ay joogaan lug ku soo maray. Nimankaas oo niman isku tashtay, ayagoo qalabkooda iyo rasaastooda iyo hubkooda wata ay soo lugayeen, wax 25 kilomitr ka badan ayay soo lugayeen sida la sheegayo. Marka markay soo gaareen saraakiishan ay la kulmeen oo dowladda ay u dirtay, waxaa la sheegayaa in la qanciyey loona sheegay in wax walba la siin doono, mushaaraadkooda iyo tasiilaadka u baahan dhammaan loo keeni doono, weliba 2 maalin 3 maalin gudahood ah. Saas ayay ku laabteen ciidamadii. Guddi waxaa la dhahaa ayaga laga soo xulay oo weliba rag saraakiil ah ayay ku soo darsadeen oo Muqdisho soo aaday, kuwaasaana arrinta loogu dhiibi doonaa tasiilaadkooda iyo waxay u baahdaan. Marka Fargodo, arrintaas waa la xaliyey, laakiin waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud ciidamadii oo aan weli maxaa la dhahaa arrimahooda la sixin inuu ciidamo kale sii qoranayo. Dalka Uganda waxaa tababar loogu soo xiray 2500 oo askari, taasoo la sheegaya in la tababaray 3 bilood oo la soo dhaafay tababar u socday. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, in ciidamadii la sii badinayo, mushaaraadkii iyo waxii kheyraad dalka soo baxayeen aysan deeqaynin ciidamadii. Ciidamada hadda waxaa lagu heshiiya la sheegaya in 30,000 la gaarsiiyo, taasoo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen in 30,000 oo ciidan ah in dalka Soomaaliya oo yeesho iyo 40,000 oo booliis ah. 30,000 oo militariya iyo 40,000 oo booliis ah kuma jiraan ciidamada badda iyo ciidamada cirka iyo ciidamada kale ee caadiga ah iyo taraafikadaba kuma jiraan. Marka Fargodo, waxaa umalaysaa in ciidamo aad u fara badan Soomaaliya ay yeelan doonto. 30,000 oo ciidanna wax sahlan maahan, 40,000 oo booliisna wax sahlan maaha. Marka waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamuud ciidamada haddoo badiyo iyo haddoo tababar siiyo haddoo soo dhiso, waxaa ka sii muhiimsan in tasiilaadkooda iyo cuntadooda iyo raashinkooda iyo maxaa la yihahdaa mushaaraadkooda meel la saaro. Taas ayaa ka horeyso, waana arrinta muhiimka oo dalku wax ku noqon karo. Waxayna sheegeen in dagaalkii ay kula jireen shabaabka inuu dib u soo laba kacleyn doono, phase two-na la geli doono, deegaano ay Ceelbuur ka mid tahana la xoreyn doono. Fargodow, ciidamada hadda laga soo wado Uganda la geyn doono jiidda hore dagaalka, kuwa Eritrea qayb ka midana hore dagaalka loo geliy.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan dhexda kaga jiraa. Ee arrintan ciidamada ayaa la isku mari waayey, waxaana la tilmaamayaa in dhaleecayn xoogan loo soo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, oo la tilmaamayo in ay ku fashilantay jiidaha hore iyo in ciidamada la dabaro guud ahaanba waxyaabaha tasiilaadka ee ay u baahan yihiin. Daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahday, ayaa waxaa laga soo tabinayaa in roobabkii ay geysteen khasaare xoogan, iyadoo la tilmaamayo in afar ilmood oo walaalo ah uu isku meel ku dilay roobabkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu aad u rooban yahay, qolo qolo kale ku guuraysaana aysan jirin, ama dadka reemiyiga ee markii uu meel roob ka doo qolada kale ay ku guuri jireen inaysan jirin, oo qolo walbaba ay meesheeda ku nimcowday. Taasina waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Gooniyo, haddaan dib kugu soo noqdo qodobadeena kale, maxaa ka mid ah oo ugu dambeeyay?
Wallahi horta Fargodow, arrinta hadda aadka loo hadal hayo waxaa waaye sheeg nimanka la yidhaha shabaab iyo la dagaalankooda, maadaama ay dalka dhibaato weyn ay ku hayaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo ay iska daba keentay. Dowladduna waxay leedahay waxaa la bilaabi doonaa dagaalka ugu cuslaa oo socon doona muddo kooban, weliba lagu soo afjari doono shabaabka. Marka waxay sheegeen in phase two oo bilaaban doono. Ninka la yidhaha Guutaale oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay sababta ay u hakadeen inay ahayd dhamaystirka ciidamada, mushaaraadkooda iyo qalabkooda iyo hubkii ku dagaalmaya in la diyaariyo, kadibna ay dagaalka si toosa u geli doonaan. Marka haddaba maalmaha soo socda waxaa la leeyahay, Fargodow, deegaano fara badan ay shabaabka gacantooda laga maroojin doonaa, inkastoo bil Ramadaan ay soo gashay, ciidamaduna sheegaya inay sooman yihiin, dagaalna ay geli doonaan. Marka qof dagaal ku jiro oo haddana sooman waa dareemi kartaa xaaladda uu ku jiro. Marka ciidamada Soomaaliya way dadaaleen, shaqo aad u adag ayayna hayaan.
Nimankan Shabaabka oo nolol aan dadku ogoleen oo ummadda dhibaateeyey oo canshuur beena iyo baad beena 24 saac ka qaadayo ee dadka magaalada Muqdisho ku dilaya oo meel kasta ku dilaya oo gobolada Soomaaliya ku dilaya, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kuwaas ayay la dagaalamayaan habeenii maalin, waxay usoo jeedaan inay nimankaas ka xoreeyaan wadanka. Marka Fargodow, iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa la sheegayaa in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan dagaalka ka jira Soomaaliya, weliba ay dadka dhibaateynayaan, weliba Shabaabka in laga saaro Soomaaliya ay diidan yihiin, sida wadamada Carabta iyo wadamada reer galbeedka. Waxay aada u diidan yihiin dowladda Xasan Maxamuud inay ku waalatay la dagaalanka Shabaab, taasna ay noqon doonto dhibaato aada u weyn ama Shabaab meesha ka saari doonto. Marka waxay diidan yihiin in arrintaas suuro gasho, waxayna isku dayayaan inay fashiliyaan howlgalka dowladda ee wado oo laleeyahay arrintaas suuragal ma aha. Midda kale, waxaa la yaab noqotay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii uu 2500 oo ciidana tababar ugu soo xiray ee dalka Uganda, wuxuu aada uga mahad celiyey nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta, taasoo dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin in Imaaraadku dad wanaagsan ma ahayn, waana dad ummadda Soomaaliyeed mar walba dhibaatadeeda iyo hagardaamadeeda ka shaqeeyo. Isaguna wuxuu sheegay in ciidamadaas 2500 ah tababarkooda iyo cuntadooda iyo qarashaadkoodaba Imaaraadku ay bixiyeen. Markaas kadibna la sheegayo in 3 bilood oo kooban tababar ay ku qaateen, Muqdishona lagu celin doono, 3 bilood oo kalena Muqdisho tababar lagu siin doono, saas ay markaas 6 bilood ku noqon doonaan tababarkooda guud. Marka Fargodo, waxaa u maleysaa in Xasan Maxamuud oo Imaaraadka aada u qadarinayo, taasoo dadka Soomaaliyeedna aysan jeclayn, inkastoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, waxqabadkiisana waa daciif, dowladnimadiisana aaday daciif u tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wadanka hore ayuu u waday, Xasan Maxamuudna wadanka gadaal ayuu wadaa. Marka taasoo hadda eed weyn ka noqotay oo wadooyinka loo soo maray ay ka mid tahay la macaamilka Imaaraadka, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa ka jira banaanbaxyo waaweyn dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo weliba gobolada dalkaasi Kenya, taasi oo la tilmaamayo in ay uga soo horjeedaan sicir bararka iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Master Ruto. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Gooni oo indhaha ku hayay kacdoonka iyo weliba dadka shacabka Kenya waxyaabaha ay diidan yihiin. Gooniyow, banaanbaxyada maanta ka bilaabmay dalkaasi Kenya ee bal nooga waran.
Horta banaanbaxyadii way jiraan oo hadda townka maanta Soomaalida u shaqo tegi jirtay ma shaqo tegin oo dhaxa laga soo wada celiyey. Teeda kale, maantoo kale banaanbaxa laba weji ayuu leeyahay. Mid waa midda maxaa la Raila Odinga oo gadaal ka riixayo oo ku rabo inuu saldanad ku helo ama power sharing waxyaabaha loo yaqaano inuu ka helo dalka Kenya, sidoo hadda kor u noqday waagii Kibaki inuu power sharing helay. Marka taasoo kaleeta ayuu raadinayaa ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Midna waa midda labaad oo sicir bararka dadka ku kacay, dhaqaalihii oo hoos u dhacay iyo maxaa la yidhahda doolarkii oo kacay iyo wax walba ugaalidii iyo waxaa noloshii dhanba oo cirka gashay oo maciishadii qaaliyooday. Nimankan waxay aad u cunaan, ay aad u jecel yihiin ugaalida waxa loo yaqaano ama soorta. Soortaasay aad u cunaan. 170 shilin ayay ahaan jirtay markii hore, haddana waa 250 shilin kiilada ugaaliga. Marka taas ayay ka dagaalamayaan, waxayna leeyihiin anagoo sicir barar ma qaadano, lacagta aan qaadanay waa shilin Kenyaan, waxna nooguma kordhaan oo mushaarka inta dowladda bixin jirta waa intii. Marka waxay dhaheen iyadoo saas ay tahay haddana ma suuragelayso, noloshana ma kaafinayso. Marka aad ay u xanaaqeen. Waxaa kaloo kacay shidaalkii oo asaguna high price noqday, weliba Raila Odinga lagu eedeynaya inuu shidaalka sare u qaaday maadaama maciishada kalena ay kacday. Marka waxaa u malaysaa laba nin oo xafiiltamayso ama laba dibi meel isku hertinayso inay noqotay dalka Kenya. Labadaas dibi ishirtintoodana waxaa dhibaato ku qaba cawska oo taasoo ah dadka shacabka. Marka waxaa u malaysaa in arrintan xafiiltanka ay dhibaato weyn keentay dalkana oo dhaqaalihiis hoos u dhacay waqtigii la yiraahdo Uhuru iyo waqtiga hadda uu joogo William Ruto wax isbedela ma jiraan. Labadaba wadanka hoos ay u dhacay, laakiin tan Ruto way kasii dartay oo waxaa waye maciishadii kasii dartay oo sii qiimo beeshay. Marka Fargodo, waxaa laleeyahay banaanbaxa halkaas ayuu ka socdaa, waxaana bashgaraynaya Raila Odinga. Maantana townka waa laisugu soo baxay, qayb meelo kamid ah baawur ayaa la gubay, taayirra ayaa la gubayaa, meelaha qaarna waxaa waye iska xiran yihiin ganacsigii townka ka jira dhammaan gebi ahaanba uu xiran yahay, qof walba gurigiisa isku celiyey. Wixii soo baxa ama baawur meelaha baakimada yaalana dab ayaa qabadsiinaya nimanka banaanbaxayaasha, Fargod.
Arrintan markastoo uma eka in laftigoodu dee banaanbaxan hadduu sii socdaba dhaqaalihii wadankii iyo shaqadii iyo wax walbaba iska hor imaan doonaan, sow uma muuqato? Midda kale, ajenda dowladdu ay kula dararayso sicir bararka iyo maciishadan hawada gashay ma jirtaa?
Horta qorshe u yaallo u degsan ma jirto. Ninka wadanka madaxda ka ah ee William Ruto wuxuu dagaal aad u qarar kala dhexeeyaa ninkan Raila Odinga la yiraahdo oo asagu xisbigiisa Azimio la Umoja la yiraahdo mar walba isku dayaya inuu xil helo ama mas-uuliyadda oo wax ka qabto dalka Kenya, asagoo ku guuldareystay. Haddana wuxuu aaminsan yahay in laga dhacay oo asagoo ku guuleystay dalkan Kenya madaxtinimadeeda, Rutona loo dhacay oo xilka loo micnaha si dadban ama si siyaasadeysan ama dhaqaale ku jiro looga rogtay wixii oo helay, looguna shubay ninka la yiraahdo Ruto. Marka Raila dhibaatadaas ayaa meesha ka jirta, wuxuuna leeyahay anagu 1 milyan haddaa meesha ku galno oo 1,500,000 ay dhimato, 500,000 na madaxtooyada gasho oo qabnaa u leeyahay. Marka dhibaato aada u weyn ayaa maxaa laleeyahay oo ka wadaa Raila Odinga wadanka Kenya. Maciishada sabab lagu joojinayo, sabab lagu yareynayo ma jirto, laakiin dadka qaar waxay qabaan haddii saan laysku qabsado oo maciishadan iyo dhaqaalaha burburkan jiro, haddii la isqabsado oo mucaarad meesha u yimaado, maciishada hoos ayay u dhici doontaa, wax walbana waxay noqon doonaa si caadi ah, sababtoo ah eedan iyo dagaalkan iyo banaanbaxan wuxuu yareyn doonaa oo dowladdu ku cadaadin doonaa inay wax ka qabato dhibaatada jirta, Fargodo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.